Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Saacaddu waa 9-kii fiidnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa habeen Arbaca soo gelaysa, 30-ka Oktoobar sanadka 2018. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in baaritaan caalami ah oo macno leh lagu sameeyo dilkii wariyaha Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi. Agagaarka Muqdisho dad shacab ah ayaa la sheegay in maanta lagu dilay waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirta. Soomaaliya waxay sanadkii saddexaad oo xiriir ah hoggaanka u haysaa wariyaasha la dilo ee aan cidna loo qaban.
Miidiyaha dalka dhan ayaa dhibaatooda gaartay, laakiin gaar ahaan Shabeelle waa idaacadda keliya ee dhibka ugu badan ee saxaafadda, dadka saxaafadda muhiimadooda tahay ay kasoo gaarto. Shabeelle waxay naftooda ku waayey inta ay shaqaynaysay 14 wariye.
Waddanka Jarmalka waxaa lagu maxkamadaynayaa nin 100 qof dilay. Isticmaalka xaddaafka ah ee bani aadamku ku hayo xayawaanka duurjoogta ah ayaa la sheegay inay dabargo' keentay.
Baalkii gunguriga la oran jiray Soomaaliya keliya laga heli jiray, weliba nugaashoo kale ugu badnaan jiray xiliyadii hore. Maanta inaan maaragtay cidna arag ama aan waxba laga helin. Biciidkii oo kaleeto oo maaragtay dhulkeena aada u joogi jiray wuxuu kamid yahay xayawaanka dabar go-ay.
Qodobadaas iyo kuwo kale iyo weliba wararka cayaaraha ayaad idaacaddan ku maqli doontaan nusa saaca soo socda. Maxamed Cadde ayaa soo saaray barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaara Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Axmed Cabdinuur. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa Maraykanka uga baaqay in ay joojiso tallaabooyinka khaldan ee qaadayso, iyadoo maamulka Trump uu xayiraad uu ku soo rogay alaabada loo dhoofiyo Shiinaha, kadibna uu alaab dib u sii sameeyo. Wasaaradda war amuurtani ku saabsan ay Beijing ka soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in uu Maraykanka joojiyo faragelinta uu ku hayo shirkadaha ganacsiga, taasoo waxyeelaynayso ganacsiga caalamiga. Washington waxay xayiraadda ay u sababaysay arrimo la xidhiira ammaanka qaranka, in ay wax soo saarka shirkadaha Fujian Jinhua oo laga leeyahay dalkaas Shiinaha halis ku yihiin. Maraykanka iyo Shiinaha waxaa in muddo ahbaa ka dhex taagnaa dagaal dhinaca ganacsiga oo canshuur ay labada dal midba midka kale uu ku soo rogo oo la xidhiiray wax soo saarkooda. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa sheegtay in ay Sacuudi ku cadaadinayso sidii ay u ogolaan lahayd khubaro caalamiya inay ka qayb qaataan baaritaanka dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Miss Bachelet waxay intaa ku dartay Sacuudiga in looga baahan yahay in ay caddeeyaan halka ay geeyeen meydka Khashuqji si baaritaano dheeraad ah oo dilkiisa la xidhiira looga sameeyo. Marsii horreysayna madaxweynaha Turkiga ayaa xeerlaaliyaha sare ee Sacuudiga ka codsaday in ay Riyaad si deg deg ah u caddayso cidda amarka ku bixisay in Khashuqji lagu dhex dilo qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul iyo meydkiisa halka uu ku dambeeyeyba. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo sidii uu ku bixin lahaa amar rasmiya oo ku saabsan in xuquuqda muwaadinimada lagala noqdo ubadka qaxootiga ee ku dhasha Maraykanka. Waraysi uu siiyey Trump shabakadda Axios News ayaa lagu sheegay in uu la taliyihiisa uu caddeeyey inuu tallaabadani ay ku salaysan tahay awood madaxweyne. Qaar ka mid ah khubarada arrimahani u dhundaloola ayaa waxay ku doodayaan arrinta ah in muwaadinimada qof lagala noqdo ee dalkaasi Maraykanka ay meel mari karto oo keliya markii uu go-aankaasi meel mariyo aqalka sare ee Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu xoogga saarayaa arrimaha soo galootiga, iyada oo doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka toddobaadka soo socda dalkaasi ka qabsoomi doonto. Bangladesh iyo Myanmar ayaa ku heshiiyey in ay bilaabaan qaxootiga Rohingya si dib looga celin lahaa, iyada oo Qaramada Midoobeyna ay ka digtay xaaladda ay qaxooti ku noqon karaan in aan weli la gaadhin. Waxaana la xaqiijiyey qaxootigu horreeya ee noqonaya inay yihiin 5,000 oo qof. Qaxooti ka badan 700,000 oo muslimiinta Rohingya oo ka soo qaxay tacadiyada ay u geystaan ciidamada Myanmar ayaa ku sugan xerooyin qaxooti oo ku yaala Bangladesh. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda qoomiyadda Rohingya ayaa waxay walaac ka muujiyeen qaxootiga dib loo celinayo, maadaama ay weli jirin.
Maadaama ay weli Myanmar ka jirin xaalad amni oo la isku hallayn karo. Denmark ayaa Midowga Yurub ka dalbatay in Tehraan lagu soo rogo cunaqabatayn, maadaama ay isku dayday in qof ciiddeeda ku sugan ay khaarijiso. Hay-adda sirdoonka Denmark waxay sheegtay nin asal ahaan ka soo jeeda Iiraan oo haysta dhalashada Norway inuu qorsheynayay in uu dilo nin Carab ah uu ololeeya xuquuqda aadanaha oo ka soo jeeda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Denmark Lars Lokke Rasmussen wuxuu sheegay in ay Copenhagen kala tashanayso wadamada Midowga Yurub sidii Iiraan cunaqabatayn loo saari lahaa. Iiraan ayaa eedda Denmark ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin oo ay tahay shirqool ay cadowgeeda soo maleegeen. Ugu dambeyn, boqolaal ka mid ah muslimiinta Shiicada ee dalka Nigeria ayaa mudaaharaad ka sameeyey magaalada Abuja. Mudaaharaadayaasha ayaa waxay ka soo horjeedaan hogaamiyahooda ay dowladda xabsiga ku hayso, iyagoo dalbanayay in la sii daayo. Ciidamada ammaanka ee Nigeria ayaa waxay mudaaharaadayaashaasi u adeegsadeen sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay ugu kala eryaan. Sheekh Ibraahim El Zakzaky oo ah hogaamiyaha Shiicada dalka Nigeria ayaa wuxuu dowladda gacanteeda ugu jira tani iyo 2015-ka, xilligaasi oo ay isku dhaceen taageerayaashiisa iyo ciidamada dalkaasi Nigeria. Warkii idaacadeena fiidnimo waa naga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyahan London iyo saaxiibkii Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu ahaa. U diyaar garooba barnaamijka. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhowrista xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in la helo khubaro caalami ah oo baaritaan madax bannaan ku samaysa geeridii saxafiga Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Hadal ay magaalada Jeneva ka soo saartay Michelle Bachelet waxa ay ku sheegtay inay waajib tahay in si macno leh oo cadaalad ah loo baaro wax ay ku tilmaantay dembi cad oo naxdin leh. Wariyaha BBC Imogen Foulkes ayaa warkan Jeneva ka soo dirtay. Waa kan Maxamed Cadde.
Waxa aan halkan ku hayaa warbixinta mid ka duwan oo la xiriirta waddanka Brazil. Madaxweynaha la doortay Jair Bolsonaro ayaa waxa uu doorbiday wareysigiisa ugu horeeya in uu siiyo telefishin ay leeyihiin hogaamiyaasha wadaadada diimeed. Waxa uu ku tiirsanaa taageerada kooxaha diimeed marka uu tartanka doorashada ka qaybgelayay. Waxa uu ku caan baxay inuu tallaabo adag ka qaadayo rabshadaha ka socda waddanka Brazil. Master Bolsonaro ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isku dayo inuu dabciyo qawaaniinta qoryaha lagu lahaanayo inta uuna dhammaanin sanadkan, ka hor inta uu xataa xafiiska la wareegin. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu doonayo in xaakin caan ah oo la yidhaahdo Sergio Moro, oo loo arko in uu madax ka ahaa ololihii la dagaalanka musuq maasuqa, in loo magacaabo hogaamiyaha maxkamadda sare ama wasiirka cadaaladda. Master Moro ayaa ah shakhsi ay dadka qaar u arkaan inuu yahay xaakin wax ka qabtay musuq maasuqa. Hase ahaatee kuwo kale ayaa waxa ay u arkaan, gaar ahaan xisbiga shaqaalaha, markii uu xabsiga u diray madaxweynihii hore ee waddanka Brazil Lula, in madaxweynihii hore loogu gabaday arrimo siyaasadeed, xabsigana loogu diray sababo la xiriirta siyaasad. Waxayna cambaareynta u soo jeedinayaan xaakinkaas, laakiin waxay tahaba madaxweynahan cusub waxa uu ku tillaabsanayaa waxyaabihii uu ballan qaaday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Warbixintaas kalen idiin sheegay waa ku soo noqon doonaa, laakiin markan wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dad gaaraya ugu yaraan shan qof inta la xaqiijiyey maanta lagu dilay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Dadkaas waxaa la sheegay in baabuur taxi ah oo ay saaraayeen inta lagala degay markaasi mid mid loo toogtay, halkaasna ay ku wada geeriyoodeen, islamarkaana qaar meyd looga tegey, mid ka mid ah uu dhaawac yahay weli oo uu nool yahay. Dhinaca kale, iyadoo arrintaas ay jirto, ayaa waraysi gaara oo BBC da uu siiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, Waxa uu ku sheegay in magaalada dhexdeeda ay mamnuuc ka tahay in hub lagu iibiyo. Sidoo kale kumanaan askar dheeraada ayuu sheegay in lagu kordhiyey kuwii hore uga howlgeli jiray caasimadda. Wariyaha BBC da Axmed Xaaji Aadan oo waraystay ayaa marka hore weydiiyey waxa iska bedelay xaaladda amniga ee gobolka Banaadir haatan.
Amniga magaalada Muqdisho hadda xaaladeeda aada u fiican tahay marka loo eego bil iyo bar ka hor ama bil ka hor. Culayska amni ee dadku ay dareemi jireen hadda wax badan iska bedelay. Ciidamadii magaalada cusbaa oo la tababaray oo loo qeybiyey ee booliska ahaana wax badan ay amniga magaalada ka bedeleen. Feedback fiicanana dadkii hadda kasoo laabtay oo bishii hadda ugu dambeeyey si fiican ay ula falgaleen shacabka. Qaraxyadii dhici jiray hadda waxaan u maleynayaa bil iyo bar waxba ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu intaas uu nagu ekeeyo, laakiin waa la dadaalay. Ciidankuna waxay ku dadaaleen in mar haddii howlgalla jiraan, ciidankii shacabka way shaqeynayaan, magaaladii jidadka soo gala iyo goobo kamid a wax farabaxsan kara waa jiri karaan. Laakiin maalmihii dhaweeda qaraxyadii soo kordhay waxay ahayd isbedelkii la sameynayay oo bacdamaa nabad sugidii iyo booliskii laisku shaandheeyey oo ciidankii nabad sugidda ay boolis noqdeen, intii yareedoo kale guurka lagu jiray bay xoogaa culaysku kor usoo kacay.
Ma damaanad qaadi kartaa marka inuu qarax dambe dhacayn, amni xumo dambe dhacayn?
Maya, taas qadar alla waaye, laakiin dadaalkeena waxaan aaminsanahay inaan meesha hadda aan joogno hore uga socon karno, laakiin qadarta alle annaga ma damaan qaadi karno.
Marka ma la hubaa in la joogtayna oo joogto u soconayo howlgalkan iyo amni sugiddan?
Waxaan ku xaqiijinayaa inta howl magaaladan ay amni ka noqonayso in ciidankan ay yihiin ciidankii ugu habboonaa ama ugu diyaarsanaa marka loo fiirsho intii operation ee magaaladan ama intii ciidan ay ka howlgeli jirtay. Ciidankan waa ciidan boolis ah oo isku mid ah oo isku tababara oo isku dhaqana, ma fahamtay? Waxaan annagana xooga saaraynaa inay waxaan wax continuous noqdaan oo joogto ah inta aan xilka joogno ama marka aan ka tagnana dadka naga dambeeya ay dhammaystiri doonaan 100%. Marka wax inta aan joogno socon doona noqonaya.
Howlgalka suuqa Bakaaraha oo kale marka la fulinayo, askarta burcadda qaar iyo xabad ku dhuftaan daraadoo kale, mid ka mid ah xabad lugta oga dhacday. Marka maxaa sababaya in dhalinyarada xabad lagu dhufto oo askartu iyo ayaga ay dagaalamaan?
Suuqa Bakaaraha waa ogtihiin culeysaa ka jiray. Dadka suuqa ku ganacsadana cabasho badan ay soo gudbiyeen. Inta aan howlgalkan bilaaban ciidamo ku filana loo geeyey oo suuqii amnigiisii wax badan ka bedelay. Aniga waa tegay suuqa, waa ku dhex socday suuqii daawadaan tegay, waxaan tegay suuqii Cabdilshadeeye iyo qeybaha kale ee suuqyada uu suuqu ka koobay oo muddo hore igu dambeysay laftirkeyga. Waxaan ku arkay ciidamo shacabku sida waxay noo sheegeen inay ku qanacsan yihiin sida hadda wax u socdo, laakiin waxaan wax socon doona ma noqon doonaan. Dadka ciidanka hadda ay dileen oo tuugada ahna dad ayagu dhibaato wada waaye oo diiday inay isdhiibaan. Qof hadduu hub wato oo qori wado, xabad uu soo ridayo ama uusan isdhiibeynin, of course ciidanku tallaaba ka qaadayaan inta ayagu ay dhibaatay lahaayeen. By the way, meelaha ay wax ka gaareen ama looga dhuftay ma aha meelo ay u dhimanayaan. Lugahoo kale looga bilaabaa ilaa qofka uu asagu go'aansado inuu dhinto oo xabadda uu sii wado. Marka qayb intoodii inta qofka lugta looga dhufto oo isdhiibo waa la daaweynaya, isbitaal la geenaya, waa la daaweynaya, lakin asaa diiday inuu isdhiibo. Ciidanku xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan inta ayagu uu dhibaatay lahaa.
Dadka qaar waxay ka cabanayaan ama ka andacoonayaan in askarta ay qayb ka yihiin dhaca iyo amni xumada. Bal ka waran arrintaas?
Ama boolis ha noqdaan ama ha noqdaan ciidankii hore lasoo wareejiyey. Hadda ciidanka magaalada ka howlgalaya waa ciidan tababaran oo shacabku ay runtii aada u ammaaneen xataa la macaamilkooda. Kullii horta tababara dib loogu celshay, intii dhaqanka xumeydna ciidanka hadda kuwa ka howlgalaya magaalada kuma jiraan. Waa dhici kartaa qof iyo labo, laakiin ayagana waxay ogyihiin cawaaqibka ay kala kulmayaan haddii ay dadka dhibaateeyaan. 3000 oo hadda magaalada ka howlgalaysa oo qeyb weli dhiman tahay tababar u socdo, shacabku hadda aaday u ammaaneen sida ay ula macaamilayaan. Waana dhalinyaro runtii jaamiciyiina iyo kuwa iskuullada ka baxay oo xaafadaha iyo dadka deegaanka ay si fiican u yaqaanaan xaafadooda. Marka ciidan ay si fiican u garanayaan oo wiilkoodii ah oo laakiin aanan balwad lahayn, xataa intii dambe oo la qaata balwadda ku yarta. Marka wax badanaa iska bedelaya habdhaqankii ay kula macaamili jireen dadka.
Maxay soo kordhinaysaa haddii amniga la sugaayo, ciidamo dheeraad la soo kordhiyo, mar haddii hub suuqyadii lagu iibinayo oo suuqa hub yaallo oo dadka iibsan karaan qori ama rasaas ama bam iyo waxay u baahdaan?
Hadda meel sharci ah oo aan ognahay oo lagu iibinayo ma jirto. Haddaa ii sheegtana waa talaabaan ka qaadayna, laakiin maalmihii ugu dambeeyay howlgallaa la sameynayay.
Qaybo ka mid a degmada Wadajir oo ahayd goob ka caagan ciidanka oo hubna lagu kaydsado, dadka joogana aysan soo dhexgeli karin ciidankii booliska, tallaabaan ka qaadnay. Hub badanna waa lagu soo qabtay oo nimankaas ama ha ka ganacsadaan ama hub magaalada inteeda kale inta lagu soo dhibaateeyo lagu kaydsado ha noqoto. Hadda anu meel oga hub lagu iibiyo ma jiro, meel qarsoodi waa dhici karta. Haddaan ogaanana tallaaba laga qaadaya.
Hub ma la iibin karo?
Ma la iibin karo hub magaalada dhexdeeda. Goob cirtoogta la yiraahdo magaalada dhexdeeda ku dhex ooli karta ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Tuulax waxa uu warramayey wariyaha BBC Axmed Xaaji Xasan. Dhegeystayaasha qaar ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay qodobkaas. Nin la yidhaahdo Aadan Soor waxa uu leeyahay waxa iska bedelay baan u malaynayaa inay iminka diyaar u yihiin inay shacabka iyo cadowga kala bartaan. Waaya sidaasuu yidhi. Waxaa isaguna ka soo hadlay Cawaale Cabdiseed Garowe ayuu ka soo qoray. Waxa uu runtii habdhaqanka ciidanka Soomaaliya ee isbedelay waa arrin wanaagsan, waxaase loo baahan yahay in ciidanka ay gobollada wada gaaraan, mushaharkoodana loo dhammaystiro, markaas ayay daacad u shaqaynayaan. Waa yahay. Waxaa kaloo ka soo hadlay Ciise oo jooga Muqdisho, waa Maxamed Ciise. Waxa uu yidhi dhaqanka ciidamada Soomaaliya waxba iskama bedelin, waayo maalin walba waxay dhibaateeyaan shacab aan waxba galabsan, waxayna fuliyaan dilal aan cidna maxkamad loo soo taagin. Sidaas ayuu qabaa isaguna. Waayahay, waa ra'yi kala duwan. Aan ku noqdo marka qodobkii hadaaye aan idiin sheegay oo ahaa guddoomiyaha guddiga Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha oo ku baaqday in khubaro caalami ah oo baaritaan madax bannaan ku samaysa loo helo geeridii saxafiga Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi. Hadal ay magaalada Jeneeva ka soo saartay Michelle Bachelet waxa ay ku sheegtay inay waajib tahay in si macno leh oo cadaalada loo baaro waxa ay ku tilmaantay dembi cad oo naxdin leh. Warbixintii Imagine Folks waxaa noo haya Maxamed Cadde.
Michelle Bachelet ayaa sheegtay in baarayaasha caalamiga ah ay tahay in loo ogolaado in ay helaan markhaati ka alahayo iyo in ay la kulmaan markhaatiyaashii joogay geeridii Jamaal Khashoggi. Marka la fiiriyo in mas-uuliyiin sarsare oo Sacuudiga ah ay caddahay in ay lug ku lahaayeen dilkaasi, waxa ay sheegtay in baarayaal madax bannaan loo baahan yahay oo xaqiiqsada in baaritaanku u noqdo mid ka madax bannaan arrimo siyaasadeed. Waxa ay ugu baaqday xukuumadda Sacuudiga in ay kashifaan halka uu meydkii Jamaal Khashoggi uu ku sugan yahay. Hay-adda ama xafiiska Qaramada Midoobey ugu qaalsan xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay si joogtaa walwal oga muujinayeen waxa uu ku sugan yahay Master Khashoggi. Haddeertaan oo la xaqiijiyey in Sacuudi Carabiya ay lug ku leedahay, Qaramada Midoobey waxay aaminsan tahay in sida keliya ee runta looga gungaari kara inay tahay in la helo baarayaal madax bannaan oo caalami ah oo arrintan ka howlgala.
Aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed. Halkaas haddaan kasii socdo, isticmaalka dadka ee xayawaanka duurjoogta ah oo aad iyo aada u kordhay ayaa keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid tirada xayawaanka adduunka ku nool muddooyinkan dambe. Sidaas waxaa sheegtay hay-ad samafal oo deegaanka ilaalisa oo magaceeda loo soo gaabiyo WWF. Warbixin hay-addu soo saartay waxay ku sheegtay in baaba'a xayawaanka lafdhabarka leh ee naasileyda, kalluunka, shimbiraha, baribiyoodka iyo xamaaratada ay celcelis ahaan dhinteen 60% intii u dhexaysay 1970-kii iyo 2014-kii. Dhulka waxaa ka dhammaanaya kala duwanaanshaha nolosha dabiiciga ah oo la arko oo keliya marka ay wax si ballaaran u dabargo'ayaan, ayay sheegtay warbixinta WWF. Hay-addu waxay ku boorinaysaa dadka siyaasadda dejiya inay bartilmaameed cusub samaystaan sidii loo heli lahaa horumar joogto ah. Haddaba xaalka Soomaaliya waa sidee? Liibaan Maxamed Faarax waa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta siyaasadaha ee Wasaaradda Deegaanka Puntland, waana bare jaamacadeed.
Waxaan maanta weydiiyey deegaanka Soomaaliya iyo duurjoogta xaaladda ay ku sugan yihiin waxa laga og yahay.
Waa mahadsan tahay walaale, adiga iyo dadkay dhegeysanayana waan salaamayaa. Haddii aan guda galo xayawaanka ama Soomaaliya ku nool, dadka researcherska ama cilmibaarayaasha Soomaaliya wax ka qoraa waxay qiyaasaan ilaa iyo 177 nooc oo naasleeya inay maaragtay duurjoogteenu ay kamid ahayd. Shimbiro oo kaleeto ilaa toddoba iyo maaragtay 72 nooc oo shimbiraha inaan lahayn duurjoogta. Iyo marka waxaasoo dhan qaybtood qayb dabar go'day iyo qayb hadda sii dabar go'aysa iyo qayb waxyaabo badan bay xaaladooda ku kala sugan tahay oo isugu jiraan.
Marka abaaro iyo colaad iyo ayaa dalka ku soo noqnoqonayay muddooyinkii dambe. Marka saameyn miyay ku yeesheen xayawaankaas sii dabar go'aya?
Waxaynu ognahay muddadii u dambeysay dalkeenu inuusan dawlad lahayn. Markii dawladdii dhacdayna hubkiibaa wuxuu galay dadka gacmahooda, shaqo la-aantiina way badatay. Taas waxay sahashay marka in ugaartii noocyadeeda kala duwaneyd la ugaarsado oo sahal lagu laayo. Markaas dadka hubka gacantooda galay waxaa kordhay ama batay xaddiga ugaarsiga ay dadka Soomaaliyeed ugaarsanayaan, taasoo keentay ugaar badan inay ama dabar go'do ama qaxdo oo dalal kaleeto u guurto. Colaadihii kala duwanaayoo dalka ka dhacay, weliba dhulkii ugaarta ku dhaqnayd oo koonfurta oo kaymaha ahaa, dagaalo badan baa ka dhacay oo ilaa maanta ka socda oo aad dareemaysid. Taasina waxay keentay inay ugaar badan ama dhimato ama ay colaadahaas iyo waxaas ka qaxdo oo dalal kale ay aado ama meelo kale ay aado. Cimiladii baa isbedeshay oo adduunka aan la qabno, oo abaaro isdaba jooga iyo daadad iyo dabaylo iyo marba xaaladda sida isu bedelaysay. Cimilada isbedeshay marka waxay keentay dhulkii ugaarta biyaha ka heli jirtay markii uu qalalay oo biyihii la waayo abaari ku dhacdo, dhirtii qoyanaayo ay ku dhacaran jirtay oo abaarta ay quudan jirtay markay weydo xaalufay ama cimiladii baa saamaysay. Taasoo dhan marka waxay keentay ugaartii inay yaraato, dabar go'do, oo cimilada iyo colaada iyo dadka batay iyo xoolaha batay iyo deegaanka iyo waxaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabaha maaragtay sababta u ah in ugaar badan ama duurjoogteeni dalku lahaa qaybtood ay dabar go'do, qaybna ay hadda dabargo ku dhowdahay.
Marka ma la soo noolayn karaa oo xayawaankaas intii wax ka hareen hadda ma la kordhin karaa oo ma laga shaqayn karaa?
Waxaa xusid mudan hadda baalkii gumburiga la oran jiray oo Somali whale aadka la yihahdo oo maaragtay Soomaaliya keliya laga heli jiray, weliba Nugaasha oo kale ugu badnaan jiray xiliyadii hore. Maanta inaan maaragtay cidna arag ama aan waxba laga helin. Biciidkii oo kaleeto oo maaragtay dhulkeena aada u joogi jiray wuxuu kamid yahay xayawaanka dabar go'ay. Geedirku laftigiisu dhulkan hawdka oo maaragtay hadda Puntlandta, dhulkan hawdka Buurtila area iyo meelahaas waxbaa ku dhaqan yar baa la yidhahdaa, laakiinse inuu wuxuu ku dhow yahay maaragtay dabar go'ay. Marka dib waa loo soo celin karaa haddii la sameeyo national parks, meelo lagu xanaaneeyo ayaga ama dhul ayaga u gaara oo ka caagan gaar iyo magaaleynta iyo dadkaba oo ugaarta keliya loo qoondeeyey. Waxyaabo badan oo lagu soo celin karo baa jira. Ugaarsiga oo la joojiyo ugaarsigeeda waxeeda wixii maaragtay wax yar ka dhaqan yihiin oo inta la raadiyo la tarmiyo oo meelo lagu xanaaneeyo la geeyo, dadka oo aada loo wacyigeliyo oo loo sheego faa'iidada ay leedahay ugaartu ama inay noloshoodaba ku xiran tahay oo saameyn u leedahay. Oo haddii ugaartu iyo xayawaanku meesha ka baxaan, shaqo kale oo ay deegaanka uhayeen ama dadkaba uhayeen baa iyaduna meesha ka baxaysa. Marka in dadka nolol ahaan sida ay isugu xiran yihiin waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha lagu soo celin karo ugaartii dalku lahaayo dabar go'ay.
Liibaan Maxamed Faarax, agaasimo ka tirsan wasaaradda deegaanka ee Puntland oo qadka telefoonka ee Garowe igu warramayay maanta. Halkani waa London. Farida Bedwey waxay ku kortay dalka Gaana, waxayna dareemaysaa in dadka lixaadkoodu dhiman yahay aanay meel ku lahayn majaajilada ay ku raaxaysato. Waxay hindistay Karamsaa Waa shakhsiyad ku jirta sheeko ay aliftay oo ah geesiyad la nool xanuun ku dhaca carruurta marka ay dhalanayaan oo naafeeya, kaasoo la yidhaahdo afka Ingiriiska cerebral palsy. Sheekadaas iyo shakhsiyadda ku jirta ee ay hal abuurtayba waxay qayb ka yihiin sheeko qosol leh oo maanta la sii daayey. Haddaba maxay tahay sababta ku dhalisay inay fikraddaas la timaado? Wariyaha BBC Thomas Naadi ayaa warbixintan ka diyaariyey, Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya.
Bal la kulan geesiyaasha qaba xanuunka murqaha naafeeya ee af Ingiriisiga lagu yidhaahdo cerebral palsy. Maalin kasta oo nolosheeda ka mid ah, Karamza waxa ay cuskataa ul ay ku socoto, laakiinse waxa ay leedahay awoodo kale oo ay u adeegsan karto hub ahaan si ay isaga dhiciso ciddii ku aabiyoota ama ay ku duuli kartaba. Naafanimadeeda ayaa iminka waxa ay u noqotay awood weyn.
Were you able to understand the Excel? Because you remember you had a problem with the Excel.
Ka qoslinta dadka ayaa waxa ay bartilmaameedsanaysaa dadka dhallinyarada ah, sida 19 jirka Kawasi Ani Anaan ee qaba xanuunka ku dhaca murqaha ee ka dhasha dhaawaca maskaxda ka gaara ilmaha marka ay dhalanayaan ama xilliga dhalashada ka hor. Waxaana la arkayaa isagoo aad u riyaaqaya.
Waxaan filayaa in majaajiladu ay wanaagsan tahay, waxayna ka hadlayaan cudurrada maskaxda ee ku dhaca carruurta, waxayna arrintani wax ka bedeli doontaa waxa dadka inaga aaminsan yihiin.
Carruur badan ayaa siyaabo kala duwan naafo u ah, laakiin waa dhif iyo naadir in lagu arko buugaagta qosolka ama sawirrada kaartuunka. Farida Badwey waa qoraa, waxaana ay ka shaqaysataa teknolojiyada casriga ah iyadoo la nool xanuunka cerebral palsy. Waxa ay rajaynaysaa inay beddesho waxyaabahaas la aaminsan yahay dhammaantood. Waxa ay ka hadlaysaa waxa ku dhiirigeliyey inay soo saarto sheekadan ay dadka uga qosliso.
Waxaan rajaynayaa inaan wax ka bedelo xanuunkan maskaxda. Carruurta iyo dadka waaweyn oo qaba cudurkanna ma aha in laga naxo. Waxaan awoodnaa inaan samayno in ka badan wixiina lagu aqoonsaday. Waxay ila tahay in wakhtigu isbedeli doono. Adduunka maanta la joogo, carruurta iyo dadka waaweyn oo ku jira xaaladahan lama siiyo fursad ay ku muujiyaan kartidooda.
Leti Arts waa shirkad ka shaqaysa cayaaraha fiidiyowga iyo horumarinta barnaamijyada xagga dijitaalka ee dadka looga qosliyo. Waxay ka caawiyeen Farida in ay sheekadeeda qosol kale soo saarto. Madaxa shirkadda oo la yidhaahdo Airam Tawiya ayaa waxa uu sharaxayaa sida loo heli karo sheekada qosolka leh ee Farida.
3 bilood ka hor, Leti Arts waxay soo saartay abkeena majaajilada qaabilsan ee Afrocomic, kaasoo soo ururiya macluumaadka la xiriira dadka Afrikaanka ee qaaradda. Iskaashigan wuxuu sharaxaad ka bixinayaa sheekooyinka ka dhex guuxaya maskaxda qorayaasha si ay ugu soo bandhigaan abka. Marka waa inaad haysataa abka Afrocomic si aad u akhriso sheekada Kamzar.
Fariida oo sheekadeeda ay dadka kaga qoslinaysana sii wadata ayaa waxa ay rajaynaysaa inay dhaliso dood ku saabsan xanuunnada dareemayaasha ku dhaca iyo sida loo bedeli lahaa fikradda laga aaminsan yahay dadka la nool xanuunka la yidhaahdo cerebral palsy, iyada oo riyadeeduna ay tahay in naafanimada ay u beddesho awood weyn.
Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay. Wararka cayaarahana waxaa ka mid a tababaraha xagga farsamada ee kooxda Chelsea oo magaciisa la yidhaahdo Lani ayaa xiriirka kubadda cagta ee Ingiriisku waxa uu ku xukumay £6,000 oo ganaax ah. Arrintani waxa ay ku saabsan tahay ciyaartii ugu dambeysay ee Chelsea iyo Manchester United ku dhex martay garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ayaa waxay ku dhammaatay barbarac 2-2 ah. Chelsea goolka barbaraca daqiiqadii u dambeysay ayay dhalisay. Markaas ayuu tababaruhu waxa uu ku hor dabaal degay Jose Mourinho oo ka carooday kuna soo booday si uu ugu gacan qaado, laakiin waa la kala qabtay.
Arrintaas ayaa lagu xukumay marka inuu gardaraa tababaraha kooxda Chelsea. Sidaas ayaana 6,000 oo lacagta geniga Ingiriiska loogu ganaaxay. Intaas ayaan barnaamijka caawa waqti u helnay. Waa noo 7da aroornimo. Haddase nabadgelyo.